Halkan arrin haddii aad samayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisuu ku geynayaa, xataa haddii aad tahay midka addoonka ugu faajirsan oo ugu xun oo salaad aan tukanaynin, xumaan samaynayo, sinaysanayo, lacag xadaayo, xumaan oo dhan uu samaynayo, jannadaa galaysaa. Laakiin shardiga maxaa waaye? Inaad arrinkan keliya aad samayso. Si fiican u dhegeyso. Arrinka ayaa noo sheegay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Muuqaalkan oo kale ugu faraxsii oo ugu bishaaray walaal kale aad ku taqaanid inay salaada iyo cibaadada xaggiisa gaab gaab iyo gaabis uu kaga saaran yahay. Xadiiskaana meel dheer aan wada gaarsiino, Rasuulkana aan ku salina sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayhi maalin maalmaha ka mida wuxuu yidhi: hadduu addoon dhulka saaran ma jiro addoon dhaho ashhadu an laa ilaaha ila Allah, kugu celinayaa, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadun rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, addoonkaas asoo qalbigiisa intaas ay ku weyn tahay, haddii uu geeriyoodo Ilaahay jannaduu geenayaa. Xadiiska yaa warinaya? Abidar. Markaasaa waxaan ku dhahay: yaa Rasuulullah, wa in zanaa wa in saraq, hadduu addoonka zaani uu yahay amaba hadduu tuugnimo sameeya ka waran? Markaas wuxuu dhahay Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam: wa in zanaa wa in saraq. Waa yaabay buu yidhi Abidar. Markaasaa ku noqda haddane, markaasaa ku dhahay: wa in zanaa wa in saraq. Markaasuu dhahay: wa in zanaa wa in saraq. Haddana kama aamusin buu yidhi, oo mar saddexaadan ku celiyey: wa in zanaa wa in saraq, haddii uu zinaysto, hadduu waxada ka waran? Wa in zanaa wa in saraq. Ha boorooba sanka Abidar, ha booroobuu yidhi salawaatu rabbii wasalaamu calayh.